Buurahan ciidda ka samaysan markay indhahagu qabtaan waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya saxaraha lama deegaanka ee waddamada qaar, balse waa ciid hadba dhinac u guurta oo khatar gelinaysa inay xiranto waddada halbowlaha ah ee degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal. Ciidan ayaa qabsatay dhul badan oo xoolo daaqeen ah, waxaana ay ku habsatay goobo horey u ahaa dhul daaqsimeed qiimo weyn deegaanka ugu fadhiya. Mana ahan ciid intaasi ku istaagtay ee waa mid saacadba saacadda ka dambaysa ku sii fidaysa dhul hor leh, waxaana ay goysay toog badan oo labiyood u ahaa beeraha degmada Godob Jiraan iyo sidoo kale wadooyinka ay isticmaali jireen gaadiidka degmadaasi, sida uu sharaxayo gudoomiyaha degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal, Axmed Siciid Maxamed.
Waxaan joognaa hadda magaalada cirifkeedii. Meeshan waxa weeye waa waxaan joognaa toga Dalceere afkiisa ayaa la yidhaahdaa. Waa meesha caqabadda weyn ku haysa degmada Godob Jiraan oo aan wax badan aanu ka hadalnay. Sidaad ogtihiinba waad aragtaa nin dhuldaaqsimeedkii inay dhirtii baaba'day oo geedka hadda dhirta aan ku dul taagannahay ay dhirtii ay tahay, dhulkii biyuhu ay mari jireen oo Godob Jiraan beeraha ay u tegi jireen oo toga ah intay goysay biyihii ay dhinac kale u boodeen oo halkaa beerihii ay ku qaleen oo xaaluf ay ku noqdeen. Isu socodka gaadiidka halka shaaggii baa mari jiray, waddadii Garowe loo aadi jiray iyadana waa go'an tahay. Muddo badan buu hadda caqabaddaa ku hayay degmada Godob Jiraan. Waddadii ayaa go'an baabuurtu mari jirtay, waxaa go'an toggii biyuhu u mari jireen beeraha oo halkaa dadku ay ka faa'iidaysan jireen. Waxaa baaba'ay dhirtii xooluhu ay daaqi jireen. Waad aragtaan wixii hareeri halkaa ku yaallay kulli waa qallalan yihiin. Hadda kahor wax badan baanu ka cabannay, qoraallo badan baanu ka samaynay. Wasaaradda deegaanka marbay waxay tiri waxaanu mashruuc baanu halkaa u haynaa. Mashruucaas xataa waa la dhejiyey oo tanarkiisi waa la dhejiyey. Ciddii ku guulaysatay iyo inuu fulo un baan sugaynay keliya. Weli meeluu hadda ku dameeyey ma hayno mashruucaas. Maadaama dadka bilow aadanka ahi ay naftiisu ay ka soo jeedo dhulka, xooluhuna ay ku nool yihiin, haddana waa aragtaan caqabadaha ka jira degmada Godob Jiraan oo dhibaatada weyn ku haya oo aan wax loo dulqaadan kara aysan ahayn. Waxaa jirta wasaarado ku shuqul leh oo aan marna halka booqasho ku imaan oo arrintaa wax badan oo waxa weeye assessmentii aan ka samayn. Cabashayadu muddo badan bay ahayd, muddaannu hadda waxa weeye hawshaa ka hadlaynay.
Degmada Godob Jiraan Axmed Siciid Maxamed ayaa sidoo kale baaq u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona sheegay in si degdeg ah wax looga qabto dhibaatada ay sababtay ciiddaasi.
Waxaanu codsanaynaa hawshaa in wax laga qabto, wasaaradda deegaanka ay ka qabato, ee dowladda cusub ay wax ka qabato. Madaxweynaha hadda la doortay Master Deni inuu sida ugu dhaqsaha badan halkaa wafdi ugu soo diro, maadaama magaaladii ay caqabad ay ku tahay dhammaan inay xabaalanto ay qarka u saaran tahay, in dadkaa la badbaadiyo oo beerihii ay ku noolaayeen la badbaadiyo oo dhirta xoolaha ay daaqi jireen la badbaadiyo. Arrintaas baanu madaxweynaha ka codsanaynaa. Wasiirka deegaankana waxaanu ka codsanaynaa inuu hawshaas iyo agaasimaha awal ka warhayay hawshaan mashruucu markii la xereeyey oo agaasimaha oo mar badan noo sheegay mashruuca inuu bilaaban doono. Waad aragtaan warin dhaadhaamaa la yidhi, wax badan baanu ka hadalnay, maantaanu dhex taagannahay. Waa aragtaan annagu waa socon weyn oo xataa waa cagacadnahay. Qof walbaana sidaasoo kale xoolihii saasay u mari laayihiin. Waxaanu codsanaynaa haddii bilow-aantinimo jirto hawshaa in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto, maadaama haddii arrintaas ay sii jirto oo uu sii socdo bacadkaani oo halbowlayaashii u ahaa waddooyinkii halbowlaha u ahayd waddada Garowena uu gooyey, guryihiina hadda uu ku sii socdo. Caqabadahaas ayaa jira. Waxaa kaloo iyaduna dhibaato weyn ay naga haysaa toggii biyuhu ay soo mari jireen oo Dalceeri la odhan jiray oo biyaha intaa oo qof ay kaga faa'iidaysan jiray beerihii. Toggii buu ku habsaday, toggii wuu gooyey, biyihii dhinac kalebay roon dhinac kale u dallacayaa, toggii meel kale u wadaa. Iyadana caqabadaasaa jidha. Caqabadahaasoo dhan baa halkaa ka jira. Waxaa jirta dhul badan oo saasoo kale hadda deegaamahan waxba ka jirin wasaaradda deegaanka ay wax ka qabato. Dhulka u baahan oo u mudan in wax laga qabtana waxa weeye dhulkan weye. Dowladdana xaq baanu ku leenahay, dadka dhulkan degan xaq buu ku leeyahay. Waa waddan fog, waa waddan gaari waaya, in iyada priority-ga la siiyo baanu leenahay. Waad u dhaarateen, innagoo dhan baa mas'uul ka ah. Waxaan rabnaa oo codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan in looga qabto arrintaa, wax looga qabto dhibaatada weyn nagu haysa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciidan u samaysan sidii buuro aad u waaweyn ayaa hadda fooda soo gelisay gudaha degmada Godob Jiraan, waxaana cabsi weyn ka muujinaya dadka deegaanka. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga STN, degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal.